Daaweynta infectionka ah ko. Talabaad waxa weeya daaweynta qofka oo dhalmo raba, Ilaahay baa bixiya dhalmada, iyo caada wareerka. Daaweynta kale oo ah qofka dhiciska uu kusoo noqdo, fiixaha, qaliinada kale, isku furanka oo kale, qaliinada guud ee qaybaha fiixaha qayb.
Adeegyo caafimaad ayaa lagu soo kordhiyey cisbitalka Allaale magaalada Boorama. Dhakhaatiirta cisbitalka ayaana bulshada ugu baaqaya inay soo gaadhaan. Waa kuwan iyagoo sharaxaad kooban ka bixinaya adeegyada waqti xaadirkani laga helayo.
Asalaamu calaykum, bismillah. Magacayga oo ah Dr. Nasra Qaws oo ku takhasustay qaybta obstetric and gynecology, ahna xanuunada guud ee haweenka. Obstetric and gynecology haddii aan kala saarno, uu kala yihiin laba xanuun, labo aan u kala saarno, labadaas oo ah obstetric waa la socodka dumarka uurleyda maalinta ay uurka yeeshaan ilaa maalinta ay ka dhalayaan, ilaa intay umusha ku jiraan oon la socon doono xaaladooda caafimaad, iyo qaybta gynae-ga ah oo qaybtaasi oo ah inaan xanuunada u kala baxda daaweynta guud iyo qaliinada guud u kala baxda ee qaybta dumarka. Daaweynta haddaan ka sheekeyno waa daaweynta infectionka ah ko. Talabaad waxa weeya daaweynta qofka oo dhalmo raba, dhalmada oo kale, Ilaahay baa bixiya dhalmada, iyo caada wareerka. Daaweynta kale oo ah qofka dhiciska uu kusoo noqdo, fiixaha, qaliinada kale, isku furanka oo kale oo aan afka qalaad u naqaano fistula, qaliinada guud ee qaybaha fiixaha, qaybta dumarka, xaaladda dumarka kusoo baxda sida minka iyo kuwo kaloo lamid ah. Adeegyadaas ay soo kordhisay Alaala Hospital, insha Allah aan u qaban doono. Adeegyadeenuna u kala bixi doonaan qaybta outpatientka iyo qaybta inpatientka. Qaybta outpatientka haddaan ka hadalno oo ah bukaan socodka oon ku daaweyn doono oo dawooyinka aan sii doono, iyo qaybta inpatientka oon ka dhigi doono jiifka, sida umulaha oo kale, fiixaha dadka aan ka jarayno oo kale, una joogaan qaybahaasi dad u midwifery iyo nurse lagu tababaray oo shaqadooda si fiican u qabanaya, insha Allah. Waxaa kaloo rajeynaya, insha Allah, halkan oo outpatientka oo furnaan doona aroor iyo galabba aad ka heli doontaan shaqadiisa halkan oo outpatientka, insha Allah. La socod fiican.
Magacaygu waa Doctor Cabdicasiis Idris Walhad. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay cunaha, sanka iyo dhagaha. Waxaan in badan ka howlgalaa hadda muddo ku siman 8 sano cusbitaalka Alaal Hospital. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in cusbitaalkaygii Alaal Hospital, oo cusbitaalka markaan ka hadlayno cusbitaalada privateka ee wadanka cusbitaalkii ugu horreeyey oo adeega soo waday muddo hadda ku siman 23 sano, in hadda ay igu soo biireen dhakhaatiir kale oo dhalinyaro ah oo iyaguna takhasusaad kala duwan leh.
Magacaygu waa Doctor Nuur Mucaawiye Muuse, kuna magaca dheer Doctor Mucaawiye, kuna takhasusay qaliimada guud. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna meel kastoo ay joogaan Allaale Hospital inaan shaqooyin badan aynu ugu qaban doono haddii Ilaah idhaahdo, ama adeegyo badan oo dadku ay dalka dibadiisa u tegi jireen aan halkan ugu qaban doono haddii Ilaah idhaahdo, kuwaasoo qaliimada aan fulin doono ay kamid yihiin fiixaha inta badan kasoo baxa intan qoorta ama sida thyroidka, iyo fiix biyooyada kasoo baxa qoorta sida thyroglossal cystiga kuwa loo yaqaano, iyo qaliimada kale sida qanjirhka ragga ama prostateka loo yaqaano, qaliimada bogdilaaca, qaliimada xameetida, qaliimada qabsin xidhanka iyo qaliimada kale ee sida isku furanka, kuwaasoo dhan in halkan aan ugu qaban doono haddii Ilaah idhaahdo. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, adeegyo badan ood banaanka ugu bixi jirteen inaad ka maarmi doontaan baan rajeynayna haddii Ilaah idhaahdo. Sidoo kale waxaa kamid ah qaliimada iyagana aan fulin doono haddii Ilaah idhaahdo, oo si casriya loo fulin doono, qaliimada xameetida iyo qaliimada bogdilaaca ama herniyada, sheelada ragga ama hydrocelka, qaliimada fiixaha ama burooyinka kasoo baxa naasaha, qaliimada isku furanka iyo qaliimada bawaasiirta haddii la idhaahdo ayaanu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna.
Magacaygu waa Dhakhtar Cabdiraxmaan Ibraahim Saciid, dhakhtar ku takhasusay daaweynta guud, xanuunada ku dhaca madaxa, neerfaha, wadnaha, sambabada, kaadi haysta, infectionka ku takhasusay ayaan ahay, oo xaggana ku manage gareeya bukaano kala duwan oo dhiigkar iyo macaan iyo subag wada leh.
Waxaan ka shaqeynaynaa cusbitaalka 6dii bilood ee ugu dambeeyey departmentkeenu, waxaana bulshada u fulinaynay adeegyada kala duwan ee jiifka iyo bukaan socodkaba leh. Waxaa naga go-an inaan adeegyada sii wadno cusbitaalkeenan Alaale Hospital. Waxaa xagga naga heli kartaan si official subax kaste iyo galabaha, marka laga reebo maalinta Axadeed iyo maalinta Jimceed. Waxaana leeyahay bulshada magaalada Boorama joogta, kusoo dhawaada cusbitaalkiina, waanad mahadsantihiin.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.